Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa laanta afka Soomaaliga iyo weliba barnaamijka qodobka toddobaadka, oo toddobaadkan aanu si guud ugu falanqeyn doono arrimaha kala duwan ee nabadgelyada, qiimaha ay leedahay nabadgelyada, dadaalada kala duwan ee sanadihii lasoo dhaafay la sameeyey. Sidaynu wada ogsoonnahay, nabadgelyadu waa mid qiimo weyn ku fadhida oo dhinacyo badan faa'iido leh. Haddii aysan nabadgelyo jirin, ma jirto nolol. Haddii aysan nabadgelyo jirin, ma jirto xasilooni, horumar iyo weliba guud ahaanba in shacabku ay noqdaan kuwa nolol maalmeedkooda si nabada ku fushada, kuwa dowladuhu ay howlahooda kala duwan iyo weliba shaqooyinkooda kala duwan iyo weliba horumarkooda ay fushadaan, iyo weliba kuwa guud ahaanba ama nabadgelyo la-aantu ma waa mid door laxaad le ka qaadanayso in dhibaato ay soo gaadho nabadgelyada ama dhismaha nidaamka dowladnimo iyo weliba horumarka dalal. Haddaba waxaynu wada ogsoonnahay, daawadayaal, sanadihii lasoo dhaafay in dadaallo kala duwan la geliyey sidii guud ahaanba loo dhisi lahaa nabadgelyo waarto laga hirgeliya dalkan Etoobiya. Haddaba toddobaadkan waxaanu ku falanqeynana midan iyo weliba kulamada kala duwan ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, ama qaar ahaan qeybaha kala duwan ee wakiilada, oo ugu dambeeyey kulankii kala duwanaa ama kulankii uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadda dalkan Etoobiya, kuwaasoo arrimihii kala duwanaa ee lagu soo qaatay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada. Cabdulaahi Raabe ayaa barnaamijka ila falanqeyn doona mar labaad toddobaadkan barnaamijka qodobka toddobaadka. Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Waan dhowaa, Cabdiraxmaan.
Si guud bal nabadgelyadu iyo qiimaheeda bal, Cabdulaahi Raabi, daawadayaasha mar labaad, inkastoo la wada garanayo qiimaheeda.
Horta nabadgelyadu kuma koobna keliya macnaheedu rasaas aanan dhacaynin ama dagaal aanan socon keliya maaha. Nabadgelyadu way ka macno badan tahay. Degenaansho dhinaca dhaqaalaha ayay muujinaysaa, nolol degan bay muujinaysaa, in dadku si nabad ay ku baxaan ay kusoo hoydaan baa meesha soo gelaysa. Marka mararka qaarkood dadka waxay u macneeyaan in rasaas dhacaysa ayna jirin keliya nabadgelyo lagu tilmaami karo. Ma aha. Matalan nidaamka dimuqraadiyaddaa jira, dimuqraadiyadda oo lagu xadgudbo nabadgelyadii oo lagu xadgudbo ay noqonaysaa. Marka horumar la-aantu nabadgelyo daray noqonaysaa. Marka nabadgelyadu macnahaasoo dhan ayay xambaarsan tahay. Sida horta mararka badan la sheego, qiimaheeda waxaa la fahmaa marka la waayo, Cabdiraxmaan. Marka nabadgelyadu macno ballaaran ayay ku fadhidaa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkan Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay dadaalo bala kala duwan baa ayaa lasoo waday oo ku aadan sidii Etoobiya looga hirgelin lahaa nabadgelyo waarta. Marka arrimaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, nabadgelyada waxaa ka mid ah in dalka laga hirgeliyo nidaam dimuqraadiyad ama tartanka dhanka siyaasadda oo ku dhisan habfikirka iyo weliba tartan caafimaad qabo. Haddii, maxaan ku rahday, awoodda dowladnimo ama, maxaan ku rahday, xilka, maxaan ku rahday, uu noqdo in keliya lagu raadiyo qaab ku salaysan habfikir laga iibiyo shacabka iyo weliba tartan siyaasadeed oo caafimaad qabo, maxaan ku rahday, waxaa, maxaan ku rahday, la helayaa nidaamka siyaasadeed oo ku salaysan nabadgelyo, ama in awoodda ama kursiga dowladda lagu helo, maxaan ku rahday, tartan siyaasadeed iyo weliba qaab nabada. Balse waxaynu wada ogsoonnahay taariikhda Etoobiya markii dib loogu noqdo, dhaqamada ama caadooyinka kala duwan ee soo jiray ayaa ah in tartanka ama awoodda nidaamka dowladnimo lagu raadiyo awood iyo weliba qori ofkii, in koox Ha, in koox inta, maxaan ku rahday, iska soo
inta caadiga inta laga weecdo. qoriga qaato, gasho.
ay tiraahdo Xoog baan ku qaadanayaa aniga, cid iga xoog badan ma jirto. Maxaan ku rahday, markii awoodda ay qabsatana inay tiraahdo aniga ayaa cid walba ka sarreeyo, oo halkaa nidaamka dimuqraadiyaddii, sinaantii, ka wada faa'iidaysigii iyo in loo wada dhan yahay inuu meesha ka baxdo. Marka taasna waxa ay dhaawacaysaa nabadgelyada waartee dal uu yeesho, dimuqraadiyadda iyo weliba si guud in dalkaasi, maxaan ku rahday, uu noqdo dal, maxaan ku rahday, sinaan, cadaalad iyo weliba ka wada faa'iidaysi ay ka jirto. Marka si guud waxaynu wada ogsoonnahay isbedelkii dalkan Etoobiya ka dhacay, mid ka mid a tiirashiisa ayaa waxaa ka mid ah in dalkan Etoobiya laga hirgeliyo, si looga hirgeliyo nabadgelyo waarto, in la dhiso nidaamka tartanka saaxadda siyaasadda ee ku saleysan dimuqraadiyadda, ha fikirka xorta fikirkoo lasoo bandhigo, iyo weliba in ay cidda go-aaminayso ay noqoto shacabka, shacabkana laga iibsado habfikirka, maxaan ku rahday, lagu tartamayo.
ee fikirkoo lasoo bandhigo,
Marka
Waxa loo soo wado iyo waxa kuwa kale lagaga fiican yahay.
Waxa kuwa kale lagaga fiican yahay. Sidaynu wada ogsoonahay, kulankii xalay maxaan ku rahday ama kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed qeybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadda ee dalkan Etoobiya, waxyaabihii kala duwanaa, maxaan ku rahday, uu ka hadlay ayaa waxa uu ka mid ahaa: Etoobiya weligeed ma dhicin in ra-iisul wasaare dal sanad walba laba jeer inta uu la kulmo xisbiyada kala duwan ee siyaasadda uu dhaho, maxaan ku rahday, arrimaha danta u ah dalka, maxaan ku rahday, arrimaha danaha dalka aynu ka wada hadalno, arrimaha, maxaan ku rahday, hore socodka aynu ka wada hadalno, waa sidee geedi socodka dowladda ee ku aadan qaabka dimuqraadiyadda, maxaa, maxaan ku rahday, daldaloolooyin oo dhibaatooyin oo ka jira dhanka dowladda. Ma dhici jirin in, maxaan ku rahday, lagala tashto habfikirkooda, maxaan ku rahday, la tixgeliyo. Marka markaan eegno si guud, xisbiyadu si xora ayaa, maxaan ku rahday, su-aalahooda kala duwan usoo bandhigeen. Si guud su-aalihii kala duwanaayay weydiiyeen, qeybta nabadda haddaan kasoo qaadano, waxaa, maxaan ku rahday, qeybihii kala duwanaayay soo qaateen ka mid ahayd dagaalkii waqooyi, hirgelinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria Ha, Pretoria lagu gaaray, iyo weliba si guud, maxaan ku rahday, doorka dowladda ee ku aadan in dalkan Etoobiya laga hirgeliyo nabadgelyo waarta.
Pretoria lagu gaaray.
Marka si guud ra-iisul wasaaruhu maruu falanqeynayey waxa uu yidhi arrimihii kala duwanaa uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah ka go-naanshaha iyo weliba sida dowladdu ay, maxaan ku rahday, u aqbashay, u hirgelisay heshiiskii nabadeed ee Pretoria oo guud ahaanba sabab u ahaa nabadgelyada waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale
dagaalkii socday in la joojiyo.
In la joojiyo. Sidoo kale geedi socodka kala duwan iyo weliba dadaalada kala duwan ee arrimaha dhanka wada tashiga qaran, taasoo si guud qeybaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, shacabka dalka, xisbiyada siyaasadeed, ururada siyaasadeed ee uga qayb qaadanayaan, lagu soo bandhigaya ajandayaasha iyo weliba tabashooyinka kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka go-naanshaha dowladda ee ku aadan in ururada hubeysan in u furan yahay wadahadal qaab nabada, maxaan ku rahday, ay halgoonadooda kala duwan ku fushin karaan. Sidoo kale dadaalada kala duwan ee dowladda ee ku aadan in sanadihii lasoo dhaafay dalkan Etoobiya laga hirgeliyay nabadgelyo waarta ayaa waxaa qodobadii kala duwanaya soo qaatay ka mid ahaa in ururo iyo weliba qaybo kala duwan oo awal ku suntanaa mucaarad oo dalka laga eriyey, oo maxaan ku rahday, in inta, maxaan ku rahday, baaq nabadeed loo furay dalka, maxaan ku rahday, ay soo galeen, loo ogolaaday in ay xisbiyo siyaasadeed noqdaan, habfikirkooda iyo weliba qaabka, maxaan ku rahday, tartankooda dhanka siyaasadda qaab nabadeed ay ku tartamaan, ay ka qayb galaan doorashooyin Ay ku biiraan.
nidaamka siyaasadda ay ku biiraan.
Dadaaladaas ayaa ka mid a. Marka way ballaaran yihiin. Marka nabadgelyada ama sifo loo horgeliyo nabadgelyadu qaybo badan ayaa door lixaad ku leh. Marka warbaahintu nabadgelyada door bay ku leedahay. Maxaan ku rahday, Odayaasha dhaqameedka door lixaad leh ayay ku leeyihiin.
odayaasha dhaqameed baa kule wadaal. Hogaamiyaasha diimeed, ha.
Hogaamiyaasha diimeed door ayay ku leeyihiin. Marka warbaahinta iyo doorka ay ku leedahay nabadda, Cabdullahi Raabiyo, bal.
Warbaahinta horta markaanu dhahno waxaa weeye TV-gii baa jira, wargeysyada kala duwan baa jira, raadiyihii baa jira, kan social media la dhaho, kan bulshada ayaa jira. Marka beryahan dambe waxaa soo fidaya social mediaga warbaahinta la dhaho.
Warbaahinta baraha bulshada.
Baraha bulshada. Marka waxaa weliba dhibaatooyinka badan mararka qaarkood ay ka jiraan warbaahintaasay ka jiraan. Marka warbaahintaasi si xawli dheer leh ayay bulshada u gaadhaa. Marka hab wanaagsan oo cilmiyeysan in lagu hogaamiyo, in runta keliya lagu saleeyo yaa loo baahan yahay. Marka warbaahintu maadaama dad badan ay gaadhayaan, ama raadiyaha ka soo qaad ama TV-ga ka soo qaad, fariinta jirta ee dhinaca dowladda ka imanaysa iyay dowladda shacabka gaarsiinaysaa. Shacabka tabashadiisa, wixii sidii la rabay aan u soconay khaldan dhinaca dowladda sidii sixitaan loo sameeyo ayay soo gaarsiin karaan. Marka warbaahintu horta kaalin muhiima ayay ku leedahay. Horumarka ha noqdo, horumarka iyo nabadgelyadu horta way isku xidhan yihiin. Horumarka iyo nabadgelyadu way isku xidhan yihiin. Horumarkuu la qalloociyo, nabadgelyo daraa ka imanaysa. Horumarkuu la nabadgelyo la wanaajiyo, horumar ballaaran ayaa lagu gaari karaa. Marka warbaahintu door muhiima ayay ka qaadi kartaa. Ika matalan sheekooyinka narrationka waxa la dhaho, Dhinac inta lasoo qaato dhinaca kale la fogeynayo, dhinaca kale magac wanaagsan loo bixinayo, dhinaca kale magac xun la siinayo, dhinaca kale la takoorayo. Taasoo dhan waxaa la dagaalami karta oo masha ka saari karta, inkastoo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladduba ay qeyb weyn ku leeyihiin, warbaahintu door muhiima ayay ka ciyaari kartaa. Markaa sidii loo dhisi lahaa sheeko loo dhan yahay oo horumar lagu gaari karo, hebel baa sarreeyey, hebel baa dhib geysanayey, hebel baa dhib loo geysanayey, hebel baa hooseeyey, masha looga saaro, waxaasoo dhan doorkaasi waxaa u yaalaan warbaahinta, Cabdiraxmaan.
Waxaynu wada ogsoonnahay dunidan aynu joogno warbaahintu way isbedeshay, waa runtaa. Dhammaan warbaahintii caadiga ahayd, maxaan ku rahday, la yaqaanay laftirkeedu waxay waqti xaadirkan ay gashay dunidan casriga ee digitalka, gaar ahaan warbaahintan lagu magacaabo new media.
New mediaga.
New mediaga. Warbaahintan marka faa'iidooyinna way leedahay, maxaan ku rahday, dhibaatooyin.
Sidii habboon haddii loo isticmaali waayo khatar baa ka iman karta.
Ha, dhibaatooyin fara badanna way leedahay. Sidoo kale waxa ay challengeyo weliba caqabado kala duwan warbaahintan cusub ay ku noqotay professionkii saxda ahaa ee warbaahineed. Waxaa, maxaan ku rahday, jahwareer galay in la kala garan waayo weriyaha saxda iyo kaan saxda ahayn. Qof walba, maxaan ku rahday, isagii baa maanta journalism, maxaan ku rahday, weriye ah. Mobilkii gacantuu ku haystaa, access buu u leeyahay, maxaan ku rahday, warbaahintan cusub ee new mediaga ee social mediaha. Wuxuu doonuu ku qorayaa. Marka waxayna gaaraysaa
meel ayna balaayo ka jirin inay balaayo ka dhacday.
Inay balaayo ka dhacday ayuu ka Dhigayaa.
ayaa la sheegi. Burbur meel kale ka dhacay yaa meel kale loo qaaday.
Ayaa meel kale loo qaadayaa.
Oo waxaa La dhihi dhibka meel balaayo ka dhacay.
Ha, marka warbaahintii saxda laftirkeeda halkaa way gashay. Marka halkaa waxaa ka jira wacyi la-aanta ku aadan wacyiga shacabka ee ku aadan in ay kala saaraan warbaahintii rasmiga ah iyo taan rasmiga ahayn, xogaha rasmiga ah iyo xogahan rasmiga ahayn, weriyaha rasmiga ah iyo qofka aan la garanaynin.
Dhinac u ololeynaya, dhinac gaara.
Maxaan ku rahday, Facebook ama YouTube ama Twitter ama TikTok wuxuu doono ku qoray, in maxaan ku rahday In ay kala saaraan.
Activistayaasha khaldan.
Laftirkooda waxaa jiro dad, maxaan ku rahday, bulshada door lixaad le ka qaato, activistiyaal wanaagsan oo, maxaan ku rahday, bulshada wacyigeliyo,
rabitaankii dadka ka hadlaya,
dhanka kale shacabka u ololeeyo, shacabka codkooda, tabashooyinka dhanka horumarka soo gudbiyo. Haddana jiro kuwo, maxaan ku rahday, ku xadgudbayo sharciga saxaafadda, xogahooda, maxaan ku rahday, aan rasmi ahayn, hal dhinac u janjeero. Marka shacabka maxaa looga baahan yahay? Inay, maxaan ku rahday, U fiirsadaan, ka feejignoodaan xogaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, khalkhalka gelinaya nabadgelyada ee, maxaan ku rahday, ee lagu faafinaya baraha bulshada.
U fiirsadaan.
Marka dhibaatooyinka ugu badan ee hadallada nacaybka iyo weliba dhibaatooyinka dhanka amniga ee Etoobiya door laxaad le waxa ka qaadanayo waa warbaahintan cusub ee baraha bulshada ee lagu magacaabo new media. Marka si guud daraasaad ay sameysay, shaaca ay ka qaaday shalay wakaaladda arrimaha dhanka warbaahinta Etoobiya, qodobadii ama arrimihii kala duwanaa ay kusoo qaata ayaa waxaa ka mid ah arrintan in weli dhibaatooyinka ka in yacni wararka ama xogaha been abuurka ee la faafinayo iyo weliba hadallada nacaybka ee gudaha Etoobiya ee dhibaatada ku ah nabadgelyada iyo weliba amniga guud ahaan dalka iyo weliba shacabka, in door laxaadle ay ka qaadanayso warbaahinta dhanka baraha bulshada. Marka halkaas maxaa ka cad? In caqabadda ugu weyn ee, maxaan ku rahday, professionka saxaafadda, faafinta xogaha rasmiga iyo weliba in shacabku ay xogaha rasmiga la gaarsiiyo, caqabadaha kala duwan ee waqti xaadirkan soo gaaraya ay ka mid yihiin warbaahinta lagu magacaabo baraha bulshada. Marka halkaas maxaa looga baahan yahay? Wacyiga shacabka in ay, maxaan ku rahday, ay ogaadaan halka ay xogaha rasmiga ay ka helayaan, halka, maxaan ku rahday, xogaha ay doonayaan ay, maxaan ku rahday, ay ka xaqiijinayaan. Waxaas iyo waxaas baa la yidhi, qaabka loo xaqiijiyo in shacabku inay ogaadaan, warbaahinta rasmiga inay, maxaan ku rahday, la socdaan, si guud in shacabku, maxaan ku rahday, ay ka feejignoodaan waxyaabaha amnigooda iyo weliba nabadgelyadooda khalkhalka ku ah oo ah xogahan been abuurka.
Xiriirka shacabka iyo dowladdan xumeynaya.
Xiriirka shacabka iyo dowladda xumeynaya, amniga shacabka isku horkeenayo, magac dilka keenayo, In maxaan ku rahday shacabku, maxaan ku rahday, ay ka feejignoodaan.
Ay si wanaagsan ula socdaan, arrintaas ka ilaaliyaan baa loo baahan yahay.
Ha ha.
Waa runta. Matalan haddaanu ka hadalno nabadgelyadu faa'iido badan bay leedahay, waanu sheegnay. Horumarkii baa jira, qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha jira, dalxiiska oo kalaa ku xidhan, waxbarashadii baa ku xidhan, adeegga caafimaadkaa ku xidhan, qaybo badan ayaa soo hoosgelaya nabadgelyada. Haddii nabadgelyada la waayo matalan, Cabdiraxmaan, bal arrintaas maxaad odhan lahayd?
Nabadgelyo haddii uusan jirin nolol ma jirayso, horumar ma jirayo.
Matalan waktigii dhowr sano ka hor waxaa jiray isku dhicii waqooyiga dalka ka socday, khasaaraha ka yimid, Burburka deegaanka Tigray oo kale matalan soo gaaray, dhaqaale daradii macnaha arrintaasi ka timid, burburka dhaqaalaha yimid.
Khasaaruhu.
Markuu dagaal dhaco burbur baa imanaya. Dib u dhiskaasi waxaa lagu fulinayaa kharash wixii kale loo adeegsan lahaa horumarka in loo adeegsado kii sidii dib loogu soo nooleyn lahaa. Waddooyinkii la burburiyey, buundooyinka makaabadihii la jebiyey yaa dib loo dhisi. Markaa taasi dalkay ka go'an tahay, dhaqaalihii bay ka go'an tahay, horumarkii bay ka go'an tahay. Matalan bal taa annagu eegayna tan deegaanka Tigraay, weliba eega kooxaha xagjirka deegaanka Axmaarada waxay ka wadaan qaybo ka mida deegaanka Oromiya waxa ka socda oo kale. Maxaad oran lahayd, Cabdiraxmaan?
Horta si guud nabadgelyadu dhinacyo badan bay, maxaan ku rahday, dhibaatooyin ay soo gaarsiisay haddii nabadgelyo ay jirto. Tusaale ahaan xilligii dagaalkii waqooyiga dhibaatooyinka ama saameynta dalka ay soo gaarsiisay way tiro badan yihiin. Tusaale ahaan dhanka dhaqaalahoo kale, dhaqaalaha dalku waxbuu u dhimayaa. Dhanka dalxiiska oo kale waxaynu wada ogsoonahay Etoobiya waqti xaadirkan in la hirgeliyey. Etoobiya horta waa dal hodan ku ah qeybta dalxiiska, gaar ahaan goobaha taariikhiga iyo weliba goobaha kala duwan ee dabiiciga ee ku habboon dalxiiska oo hadda ka hor aan laga faa'iidaysan mashaariico kala duwan oo ha
Waa runtaa, saddexdaa qaybood dhinaca taariikhda, dhaqanka iyo dabiiciga.
dhaqanka saddexdaaba hodan bay ku tahay, waana la hormariyey oo mashaariico kala duwan oo dhanka dalxiiska la hirgeliyey. Marka dalxiisku waa mid
Iyadoo lasii kabayo tii naturalka dabiiciga jirtay.
ha ha marka dalxiisku waxa uu door laxaad le ka qaataa dhaqaalaha dalka.
Waa run.
Haddii nabadgelyo jirin laakiin dalxiis ma jirayo, ma jirayo, dalxiisayaal ma imaanayaan.
Ma jirayo, dalxiisayaal ma imanayaan.
Marka nabadgelyo darridu waxa ay dhaawacaysaa dalxiiskii dalka, dalxiisayaasha dalka gudihiisa iyo kuwa dalka dibaddiisa ka imaanayo ee lacagaha adag ee qalaada dalka soo gelinayo, ee maxaan ku radaaye booqanayo goob dalxiisyadada kala duwan ee dalka uu leeyahay.
Kuwa dibadda ka imanaya ee lacagaha adag ee qalaad dalka soo geliya.
Haddii ay nabadgelyo jirin, qaybta dalxiiska way dhaawacaysaa. Qaybta dalxiiskaa dhaawacmanta micnihii maxay tahay?
Dhibaatooyin kale la socda, fursadihii shaqooyinka iyuu dhaawac soo gaarayaa.
Mid ka mid a tiirishi, mid ka mid a ha ha
Matalan qaybta dalxiiska kuwa badan baa ka faa'iidayso, fursado shaqooyin ayaa ka jira.
ha.
Hay'adahan matalan dalxiiska ka shaqeeya takhasuskaa leh shaqaalo badan baa hoos iman kara, kuwa dalxiisayaasha hagaya shaqo u tahay. Marka dadka goobtaasi jooga, goobta dalxiiska loo tegayo, bulshada goobtaasi ku nool soo dhoweyntii bay samaynayaan, dakhli baa soo gelaya oo fursadihii shaqada ayaa mashii ku lumaya haddii la burburiyo nabadgelyadii, dalxiiskii baa dhaawacmaya iyo wata.
Marka haddii uun dalxiis jirin, waxaa meesha ka baxaya mid ka mid a tiirashii dhanka dhaqaalaha ee dal uu leeyahay. Sidaynu wada soonahay dunidan mid ka mid a tiirasha qaybaha dhaqaalaha ee maxaan ku rahdaa dunidan ama wadamada maanta ay ku tartamayaan.
Dalxiisku wuxuu ka mid yahay tiirasha dhaqaalaha.
Waa ilaha, maxaan ku rahdaa, mustaqbalka wadan walba uu isleeyahay waad ku tartami kartaa. Dalxiiska waa meesha ka baxaya. Haddii ay nabadgelyo jirin, horumarkii baa meesha ka baxayo, kaabayaashii dhanka horumarka burburayo, shacabkii horumarkii iyo baahiyihii kala duwanaa dhanka horumarka ay u baahnaayeen ee dowladda u fulinaysay looma fulin karo. Haddii ay nabadgelyo jirin, nolol sideedaba maba jiraysaba. Wax walba waxay ku xiran tahay nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa asaaska iyo weliba furaha nolosha aadamaha. In adigoo Cabdulaahi Raabiya saaka intaad gurigaaga ka soo baxdo, maxaan ku rahdaa, aad soo shaqaysato ganacsigaaga, aad maxaan ku rahdaa maanta aad kasoo shaqaysato xafiiskii, howlahaagii aad soo qabsato oo aad, maxaan ku rahdaa, gurigaaga fiidka aad kusoo hoyato, ma dhacayso.
Howlahaagii ka adkayso. Waa runta.
Marka noloshii asaasiga oo dhan baa meesha ka baxay. Marka nabadgelyadu dhan walba qiimo ayay u leedahay, dhan walba qiimo ayay u leedahay. Marka nabadgelyadu waa furaha, dhinac walbaa ka faa'iidaya.
Dhinac walbaa ka faa'iidaya.
Marka si guud si dalkan Etoobiya looga hirgeliyo nabadgelyo waartana, mid dowladda keliya u taalla maaha.
Ma ah, maaha.
Waxaa
Waa mid dadaal loo dhan yahay axsaabta siyaasadeed ee tartamayaasha ah ee xisbiga talada haya la tartamaya yaa looga baahan yahay inay door muhiima ka ciyaaraan.
yaa looga baahan yahay.
Macalimiinta ayaa looga baahan yahay, weriyaasha looga baahan yahay, siyaasiyadda kale ayaa looga baahan yahay. Marka arrinta nabadgelyadu mid dowladda keliya loo daynayo ma aha.
Exactly. Marka Cabdullahi Rabiyow, wasaarad waxaa jirta Etoobiya u xil saaran arrimaha nabadgelyada. Doorka wasaaraddaas ay ku leedahay wasaaradda nabadda iyo weliba shaqooyinka kale ay qabatay maxaad?
Horta wasaaraddan markii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2014-kii tirsiga taariikhda Etoobiya. Marka wasaaraddu howlo badan bay qabatay. Waxay wada shaqayn sokale leedahay odayaal dhaqameedyada, dadku bulshadu aada uga dambeeyaan, hogaamiyaasha diimeed ayay la shaqaysaa, dowladda iyo shacabka iyay ku baraarujisaa sidii nabadgelya loogu dadaali lahaa. Marka baaqyada nabadda ayay soo jeedisaa. Marka komishinka wadaxaajoodka keliya maaha waxa nabadgelyada keenaya. Wasaaraddan waxay si gaara ugu go'day howlaha nabadgelyada. Marka wasaaraddan wasaarad hadda ku hor jiri jirtay ma aha. Markay dowladdu ogaatay sida loogu baahan yahay nabadgelyada dalka loo horumariyo ayaa wasaaradaha kale dalka ka jira lagu soo daray. Marka waxaa jirta marar badan ayuu wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Indriis uu ka hadlay. Matalan waxaa jira kulan ay lahaayeen madaxda ama qeybaha kala duwan ee warbaahinta in loo qabtay tababar. Tababarkaasoo hadal muhiima ka soo jeediyey kaalinta warbaahintu ay nabadgelyada ku leedahay, in nabadgelyadu ayna ahayn hawl dowladda keliya u taalla oo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan cid waliba ay kaalinteeda ka soo baxdo oo sidaasna nabadgelyadu buuxda lagu gaari karo. Marka wasaaraddu baaqyada nabadda ay dowladdu soo jeediso way sii xoojisaa. Marar badan bay ka hadashay, matalan isku dhacan deegaanka Axmaarada ka jira, kooxdan xag jirka ee dowladda ka soo horjeeda ee hubaysan ee hawdka ku jirta, matalan deegaanka Oromi oo kale. Marka dadaalkaasi nabadeed ee la qaaday waxaa ka mida natiijada ka timid in qayb ka mida kooxda ka dagaalanta deegaanka Oromiya inay nabadgelyada qaato, kadib ay ku biirto nidaamka dowladda deegaanka Oromiya hogaaminteeda qaar ka mida ku jira oo kuwii kooxdaasi dagaalamaysay ka mid ahaa ee nabadgelyada qaatay bulshada ku soo biiray, ayaguna kaalintii ama dhismihii dalka markan la joogo ay qayb ka yihiin. Marka wasaaradda nabaddu si weyn ayay uga shaqeysaa nabadgelyada, Cabdiraxmaan.
Sidaynu wada ogsoonnahay, wasaaradda nabaddu waxay la shaqeysaa, maxaan ku raday, sida aad sheegtay, qeybaha kala duwan ee waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, indheergaradka, odayaasha, cuqaasha iyo weliba ogaasyada kala duwan ee, maxaan ku raday, ee dalkan Etoobiya.
waxgaradka
Waxaynu wada ogsoonnahay dadaalada kala duwan ee nabadda ee wasaaradda nabadda ay gashay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa in, maxaan ku raday, ay door lixaadle ku lahayd, ay soo afjartay dhibaatooyinkii kala duwan ee ka jiray labada shacab ee walaalaha ee Soomaalida iyo weliba Canfarta.
Waa run.
Taasoo, maxaan ku rahday, Qayb weyn, door lixaadle ay ka qaadatay.
qayb weyn bay ka qaadatay.
Waqti xaadirkan halkaas in nabadgelyo lagu soo dabaalay, labadii shacab ee walaalaha ay gacmaha is saareen, maxaan ku rahday, qorshayaal iyo weliba qaabkii xal waara loo gaar lahaa ay dejisay.
Hogaaminta labada deegaan Nabadgelyadii iyo dadaalkii nabadda ay gelisay.
ay dejisay. Ay dejisay iyo weliba si guud. Sidoo kale wasaaradda nabaddu, sida aad sheegtay, waxay door lixaad leh ka qaadataa arrimaha kala duwan ee nabadgelyada guud ahaanba dalkan Etoobiya. Marka qeybaha kala duwan ee sidoo kale waqti xaadirkan nabadgelyada doorka lixaad kale ka qaadanayo waa siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadda. Door bay ku leeyihiin.
Waa run.
Waa muwaadin ahaan waajibaad saaran weeyaan inay ka qayb qaataan.
Siyaasiyiin ahaan way saaran tahay.
Marka maxaad is dhihi kartaa siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyadu 7 sano ka hor iyo hadda ka qaybgalkooda ku aadan dhanka nabadgelyada in dowladda ay kala shaqeeyaan?
Horta nabadgelyada marka la dhaho qaybo kala duwan baa nabadgelyada soo hoosgelaya. Waxaa jira siyaasaddu door weyn bay nabadgelyada ku leedahay. Haddaan sidii habbooneed loo fulinin nabadgelyada dhaawici kartaa. Waxaa kaloo jira dhaqaalihii, economigii baa jira. Waxaa kaloo jira bulshadii, qaabkay bulshada u dhaqanto, xiriirka bulshada ka dhexeeya kaalin weyn ayuu nabadgelyada ku leeyahay. Kaasi hadduu wanaagsanaado nabadgelyadu way fiicnaanaysaa. Waxaa kaloo meesha soo gelaya deegaanka oo kale, matalan deegaanka dabiiciga, khayraadka loo tartamayo, waxaasoo dhan nabadgelyadii meel bay ka soo gelayaan. Waxaa kaloo jirta teknolojiyadda naftarkeeda inay nabadgelyada qayb ku leedahay. Markaa waqtigan la joogo digitalkeega meel saruu maraya, xawli dheerna wuu ku socdaa. Marka digitalkaas sida uu yahay haddii loo isticmaali waayo dhibaataa ka iman karta, haddii la farsamayn waayo. Siday tahay haddii loo isticmaalana Ka imanaysa nabadgelyada qayb weyn ay ku yeelan kartaa. Marka siyaasadda, matalan habka fikirka loogu tartamayo, siyaasad wanaagsan oo nabadgelya dhisaysa ay noqonaysaa. Dhaqaalihii matalan, waxaa jira oo marar badan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu ay ka hadleen, ra-iisul wasaaruhuna ku jiro, in haddii nabadgelyada keliya laga hadlo nabadgelya aan la gaari karayn oo dib u habeyn dhaqaalana loo baahday maruu kulan ka hadlayay taas oo kale. Markaa dib u habeyntaasi dhinaca dhaqaalaha ee macro economic ee dalka la keenay in nabadgelyada ay qayb weyn ay ku leedahay. Hadduuna dhaqaaluhu xoognayn, tartan qalaad baa imanaya, isku dhac baa imanaya, nabadgelyadaa burburaysa. Waxaa kaloo jira arrin tantan bulshadana waan ka hadalnay, xiriirka bulshada ee wanaagsan nabadgelyadu kaalin buu ku leeyahay. Environment ama deegaankii oo kale aan ka hadalnay, teknolojiyadii oo kale aan ka hadalnay. Waxaasoo dhan waa qaybo muhiima oo kaalin ku leh nabadgelyadii. Siyaasiyiintu waa inay sidaan horeyba usoo sheegtay aad adna ka hadashay, tartankooda uu noqdo mid afkaarta ku dhisan.
Afkaarta ku dhisan, aan xoog iyo qori aan ku dhisnayn.
fikirka lagu Oo fikirka lagu kala badiyo, kadibna lagu kasbado dadka codka bixinaya oo go-aanka loo daaya shacabka.
shacabka
Marka siyaasi walba oo waktigan la joogo dalka ka qayb qaadanaya siyaasaddiisa inuu taa ku dheganaado yaa loo baahan yahay.
Haddii kale?
Haddii kale waxa weye nabadgelya burburaysa, waxaa noqonaysa in awooddii loogu tartamo xoog. Marka dowladda awoodda haysana waxaa lagaga qaadi karaa un tartan iyo kaarka codbixinta ee dadweynuhu ay dhiibanayaan. Marka go-aanka in loo dhiibo dadweynaha go-aanka ugu dambeysa ayay noqonaysaa. Marka siyaasad farsamaysan oo nabadgelyadii dhisaysa inay noqoto wey. Taasina waa mas-uuliyad saaran dhammaan siyaasiyiinta dalka, hadday yihiin kuwa iskoodu tartamaya ama iskood siyaasadda ugu dhex jira ama kuwa xisbi ahaan isku abaabulay oo iyagoo isku duuban tartamaya, noocay doonaan ba ha noqdaan, siyaasadda iyo nabadgelyadu ma kala maarmayaan.
Dhibaatooyinka ugu badan ee taariikhiga Etoobiya ka jiray, Cabdullaahi, marka dib loo raaco ee dhanka nabadgelyada, arrinta ugu weyn ee maxaan ku rahdaye waqti xaadirkana mar walba ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey ayaa waxa ay tahay in sifo kursiga loogu fadhiisto ama xilka dowladnimo loo qabto in qori cafkii iyo weliba dagaal lagu raadiyo.
marka dib loo raaco,
Balse haddii, maxaan ku rahdaye, siyaasadda iyo weliba kursiga dowladda lagu raadiyo, sidaad sheegta, fikir iyo weliba tartanka fikirka caafimaadka qaba oo go-aankana loo daayo shacabka, dhibaatooyinka ugu badan ee dhanka nabadgelyada Etoobiya ma aysan dhacdeen.
Waa runta.
Sidoo kale hadda laftirkeeda kuwa jira ma aysan dhacdeen. Kooxo badan oo hadda duurka ku jiro, ujeedada ugu badan ee duurka ugu jiraan ayaa waxay tahay in awoodda ay ku qabsadaan qori caaradii iyo weliba xoog.
qori caaradiis,
Ninka taas aaminsanna hadhow dimuqraadiyad iyo in lala sinaaday iyo, maxaan ku rahdaye, in Ooma taalla isaga.
uma taalla isaga.
Taana dhibaatada ay keenayso waa
marka qaabkuu ku yimid yaa taa ka duwaneed oo ka baxsanayd.
Yaa ka baxsaneed.
In isaga laga helan markaa lagama sugayo.
laakiin Hadduu ku yimid ahaa fikir caafimaad qabo, tartan xor oo doorasho oo shacabka, maxaan ku rahdaye, go-aankooda ay ku doorteen,
ballanqaadkii uu shacabka u galayna uu fuliyo.
Waxa ay noqonaysaa in uu noqdo nin lala xisaabtamo. Yaa la xisaabtamayso? Shacabka.
Shacabka.
Maxay kula xisaabtamayaan? Wixii uu codka kaga iibsaday, uu yidhi Ha, ee lagu raacay, ee u gadmay.
ee lagu raacay.
Waxaasaan qabanayaa.
Arrintan noocaas ay sheegtay aaway baa laga
nabadgelyada arrintaasaan qabanayaa. Magaalooyinka waxaan ka hirgelinayaa mashruuc la yidhaahdo horumarka corridorka.
Corridorka.
Corridorka. Dalka waxaan ka hirgelinayaa exclusive national dialogue.
Beerahan horumarinaya.
Qaybta wax soo saarka beeraha sidan baan ka dhigayaa. Dalka waxaan ka hirgelinayaa dhaqaalaha dhinacyada badan ee, maxaan ku rahdaye, dhamayska tiran.
Beeraha keliya uusan hogaaminayn, qeybaha kala duwan, warshadii, dalxiiskii, macdantii.
beeraha keliya. Ethiopia Bulshooyinkeeda waxay leeyihiin dhaqaale, habnololeed dhaqaalo kala duwan. Waxaa jiro halka hadda ka hor siyaasadda dhanka dhaqaalaha ay ahayd mid beeraha ku salaysan.
Beeruhu ay hogaaminta lahayd.
Hogaaminta lahayd. Waxaa jiro bulshooyin xoolo dhaqata ah oo habnololeedkooda iyo dhaqaalahooda uu ku salaysan yahay xoolo dhaqatada. Marka bolisigii ninkii dowladda hogaaminayay siyaasaddiisa haddii uunba ka qaybgelin bulshada xoolo dhaqatada, maxaan ku rahday, bulshada Mid dhamaystiran ma noqonayso.
mid dhamaystiran ma noqonaysa. Waa runta.
Hadduu yidhaahdo waxaan hirgelinayaa national inclusive oo cid walba tabashooyinkeeda waa la hirgelinayaa, maxaan ku rahaa, halkii marka si guud waqti xaadirkan geedi socodka la wado ee dalkan Etoobiya, maxaan ku rahday, lagu hirgelinayo in dalkan Etoobiya laga hirgeliyo nabadgelyo waarto, waxaa ka mid ah in gebi ahaanba meesha laga saaro dhaqamooyinkii weliba caadooyinkii kala duwanaa ee Etoobiya Taariikh ahaan lagu yaqaano oo ah in qori cafkii iyo weliba awood lagu qabsado xilka dowladda, kala sarreynta muwaadiniinta.
Oo Fikir iyo tartan siyaasadeed ay bedelaan.
Ha.
Bedelkooda yimaadaan.
Ha, in maxaan ku rahday, muwaadiniintu ay u sinaadaan arrimaha kala duwan ee dalka. Waxaynu wada ogsoonahay awal muddo 8 sano ama 9 sano ka hor, tusaale ahaan qowmiyadda Soomaalida oo kale ama qowmiyadda Canfarta oo kale, inta ay yimaadaan oo maxaan ku rahday ay soo fadhiistaan miiska talada dalka, maxaan ku rahday, qayb kamayn ahaan jirin. Xuquuqdooda iyo xaqooda mayn dhiiban jirin oo waxaa la dhihi jiray idinku maxaa tihiin?
Xaggaasaa tihiin, gaar baa tihiin.
Kuwa labaad baa tihiin. Marka si guud waxaan dhihi karnaa nabad arrimaha kala duwan ee dadaalada kala duwan ee nabadgelyada waa waqti xadirka nabadgelyada waarta dalkan Etoobiya hirgelinaya waa in la ballaariyo saaxadda siyaasadda, tartanka ama siyaasadda ku dhisan dhanka dimuqraadiyadda, in qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya ay u sinaadaan arrimaha kala duwan ee ka faa'iideysiga iyo weliba ka qaybgalka arrimaha dhanka siyaasadda, arrimaha dhanka dhaqaalaha, iyo weliba in la xoojiyo midnimada qaran ee Etoobiya, in maxaan ku rahday wada noolaanshaha weliba qowmiyada la xoojiyo, in dhibaatooyinka iyo weliba tabashooyin kala duwan lagu xaliyo qaab wada hadal ah oo ka mid yahay.
Waa run. Waa habkan dee taa wadaxaajood wadatashiga qaran ee ka qaybgelinta leh.
Wada tashiga qaran.
Iyo kan la fulin doono cadaaladda kala guurka oo kale.
Ha, ayay ka mid tahay. Marka si guud deegaanka Soomaalida, haddii aan 3 daqiiqa ugu dambeyso, deegaanka Soomaalida waqti xadirka nabadgelyada oo haysto, waxyaabaha uu ka faa'iiday iyo waxyaabaha looga baahan yahay in horey loo sii wado, bal iyo weliba tartanka dhanka siyaasadda iyo weliba xisbiyada siyaasadda deegaanka ka jira, bal 3 daqiiqa noogu if.
Horta waxa weeye, deegaanka Soomaalida dhibaatooyin baa ka jiri jiray isbeddelka ka hor. Nabadgelyada darra ba'an baa ka jirta, xadgudub baa ka jira dhinaca xuquuqda dadka loo geysanayay. Marka nabadgelyadu ma aha keliya aan ku saan kuu sheegay qori aan xabad la ridayn ma aha keliya. Waxa weeye qaabka dadku ay u nool yihiin, dimuqraadiyaddii, horumarkii, xuquuqda aadanaha qaabkii loo ilaalin lahaa, waxaasoo dhan. Eeg, deegaanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa deegaanka deegaanada dalka oo dhan Etoobiya ugu nabadgelyo badan ayaa lagu tilmaamaa. Marka waxaa jirta in loo socdo in tartan siyaasadeed wax laga dhigo, kursiga lagu qabsado oo fikir lagu kala badiyo. Marka taas ayaa si ballaaran uga muuqata. Horumarkii baa jira oo qeybo kala duwan leh, maalgelintii oo kor u kacaysa oo kalaa deegaanka Soomaalida ka jirta. Marka nabadgelyada deegaanka ka jirta ee deegaanka Soomaalida oo xagga hore uu deegaanka dalka Etoobiya kaga jiro, haddana faa'iidooyin kaloo la socda ayaa jira oo lama soo koobi karo.
Si guud waxaan dhihi karnaa qiimaha ay leedahay nabadgelyadu.
Taas tusaale u noqon karta.
Shacabka Etoobiya ha weydiiyaan shacabka deegaanka Soomaalida, maadaama ay garanayaan qiimaha ay leedahay nabadgelyada.
Waa run.
Hadda ka hor nabadgelyada iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kasoo gaaray iyo hadda maxaan ku rahday farqiga u dhexeeya.
Deegaankaas waa mid laga baran karo. Iyo sida looga gudbay. Meesha la taagan yahay.
Ha, marka si guud barnaamijkay maxaan ku rahdaa qodobka toddobaadka oo aan guud ahaanba si guud aan toddobaadkan ugu falanqeynayna nabadgelyada iyo weliba qiimaha ay leedahay nabadgelyada iyo weliba dadaalada kala duwan ee dowladda, haddii aan intaas kusoo kabagabina ka war.
Waa sax.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka qodobka toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ETV oo toddobaadkan aan si guud ku falanqeynayna nabadgelyada iyo weliba qiimaha dhinacyada badan ee nabadgelyadu ay leedahay, howlaha ama dadaalada kala duwan ee la qabtay ee ku aadan hirgelinta Etoobiya laga hirgeliyay nabadgelyo waarto, oon idiin daadihinayna anigii saaxiibkay Cabdulaahi Raabi. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Anigii saaxiibkay waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo. Indhe.